Wararka naga soo gaaraya deegaanka la yidhaahdo Cadowgurey oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Halgan ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo dhinaca iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay weerar qaraxi ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadowgurey ee gobolkaasi Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in la maqlayo dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana marar qaarkood la maqlayo jux xoogan, iyadoona ay jiraan khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ciidan ayaa si hordhaca warbaahinta ugu sheegay in dagaalka khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda dagaalka uu ka socdo duleedka deegaanka Cadowgurey ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaanka la weeraray ayaa shalay gelikii dambe waxaa gaaray wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ciidamo uu wato, iyo sidoo kale agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuro, kana mid ah siyaasiyiinta markaasi u sharaxan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug, kana yimid dhinaca maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi oo kala gaaray ciidamo ka yimid dhinaca Galmudug, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka ka socda deegaanka Cadowgurey oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Wararkii u dambeeyeyna soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka sheeganayaan guulo hor leh, iyagoo sheegaya inay jebiyeen maleeshiyadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.